Yaabanahay, waxaa aad ula yaabanahay naagta Ilaahay intuu abuurshay. Waxaa maqli jiray heblaayo dirac daynay qaadatay, heblaayo gaari daynay soo qaadatay, hebel guri daynuu qaata. Mayaa gus daynaad qaadatay? Noloshaydii for my life ma arag qof waan ku dhoofinayaa, walaalle, fiisaan kuu soo dirayaa, $10,000 baan kuu soo dirayaa, haddaan kuu keenaya, waa shaqaynayaa 3 bilood. Gusaskaadna ayaa dayn ku qaadataa, dayn wiilashaa been u sheegtaa. Talow, waxaa idiin sheegay, qabiil kasta ay nin ka guursatay dayn bay idinka qabtaa. Naagtaana qabsada, ballanqaadyo beenaa samaysaa. Naayaa, naagta keliya waxaa tahay gus qaadatay 2024 oo nimanku tubay taanan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, lagu baryayo adoo lagu qabo baad gus dayna qaadata oo nin dayn ka qaadata oo haddana kaaga daranay. Waxaaguma nagaadaan miyaa naayaa? Ma geedkaa laf ku leedaha? 8 beri, 6 beri, hadda kii ugu dambeeyey waaba halaagba, another level ba waa yuhuudsanaa. Aryaa, maxaa ku dhacay yuhuudsanaa ninka? 6 beri buu kugu furay, 6 days daasaad. Hal maalin toddobaad iigu dar, waa kaa diiday. Waxaa tahay naagta keliya Snapchatkeeda u dhexaysiin karta 6 beri. Haddaa nin rageed hantiyey iyo waxaa isku xigto I am single. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatul.
Soo dhawaada. Horto muuqaalka intaan kusoo afmirayaa. Muuqaalka horta intaan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka noo like gelisid oo meel dheer gaarsiiso. Waa hagaag. Saad ujeedaan, horto gabadhan waa Naciimo Joker. Dabcan horta kulley magaca saddexaan oo intaas kasii dheer horta kulley anigu ma aqaano, magaca saxdaan ku maqlay tan iyo maalintaan bartay horta waa magacaas. Gabadhan Naciimo Joker ah horta kulley waa xaaska ninka fanaanka weyn ee Ilka Case xaaskiisa. Maalmahan dambe waxaan arkaynay Naciimo Joker in dagaal macnaha aan isdhihi karno saddex geesood ah inay ku jirto, dagaal abuuri karo in gabadhan xitaa shaksi ahaanteeda in dadka qaar aa u malaysid inay naceeb usii qaadayaan. Horta Naciimo waxaan arkaynay maalmihii aan kasoo gudubnay inay dagaal kula jirtay wiilka yaroo eedada ay u tahay ee weliba Sharma Boy ah. Sharma Boy oo ayadna aan dagaal ayada kula jirin oo ay ishayaan ninka ayada qabo oo marna asaga ay ilmaadeer yihiin ay ishayeen ayaa horta dagaal ay kula jirtay, oo weliba aan arkayay reer dhan oo ayada ay ka dhalatay inay u aflagaadeynaysa. Hadeertaan marka muuqaalkan uma soo qaadanin shaksiga caayayso iyo wuxuu yahay iyo gabadhaasi Ismaaciil Arka badanaa laisku xamanayay iyo weliba gabadhaasi wuu qabaa iyo ma qaba iyo wuu guursaday iyo macnaha hadda kahor mar laisla dhex marayay. Ma rabo horta inaan dhaho yani waxaaway ka hadla gabadhaas hebel waaye inaan dhaha ma rabo. Waxaan rabaa muhiimadeedu waxay tahay inaan ka hadlo horta Naciimo Joker shaksi ilaa iyo heer intee leeg ayay horta adi agtaada ka wanaagsan tahay. Waa is leedahay waa shaksi maanta aas dhihi karto waa wanaaggii oo qof ah, maadaama Naciimo Joker tan yani maalintaan bartay aanan ka baranin wax erey wanaagsan mise erey bixinteeda xitaa mise hadalkeeda markay hadal soo jeedinayso aysan ahayn shaksi ku wanaagsan in xitaa dadka mararka qaar ee xitaa haddii ayada lasoo caayo, haddaana lasoo caayin, xitaa haddii ay dhacdo in magaceeda lasoo qaado inay mayka qaadato oo weliba dadka qaar ay kala duldhacdo. Gabadhan waxaan arkaa badanaa iyadoo kasoo hadasho muuqaalo ay yacni waxaa wey is leedahay bal qofkan saad u caayi karto ood u aflagaadin karto u jaayifi camal inay leedahay. Ma diidin ayada in lasoo caayo mararka qaar, dadka qaar ay kala soo dullacaan caay caraatan, weliba xitaa la gaarsiiye heer in hiidka la gaarsiiyo gabadhan. Aad arkayseen waxaa weye dad badan oo social media ku jiro inay isqabteen oo aan arkaynay xitaa ninka ayada qabo Ilka Casa ah inay iskugu dhaceen dad badan oo weliba rag Soomaaliyeed u badan yihiin maanta social media ku jiro inay ayada darteed yani waxaa weye iskugu dhaceen aan ognahay. Intaasoo dhan markaa kasoo tagna, marka Niciimo horta kolley shaksi ahaan ma ahan shaksi u wanaagsan shaksiga maanta la isleeyahay bal Ilka Case wuxuu qabaa shaksi ee laisdhihi karo bal dumarka waxbay dheer tahay, maadaama aysan ahayn qof maanta xitaa ninkeeda ku ixtiraamto ee carabkan dheer ee mar walba la soo baxayso, ay bulshada lasoo hor istaagayso, ee caayeyso, ee weliba xitaa heer ay gaarto in caaydeeda xitaa ninkeeda in mararka qaar dadka qaar ay nacsiinayso. Sababtoo ah maalin dhaweyto markaan arkaynay ayadoo Sharmaboy caayeyso, naceebka heer ay u qaada reerkeeda waxay gaarta reerka Majeerteen oo dhan inay intay soo fadhiisato ay xitaa Caraatan ay kala duldhacdo midkii ugu dambeeyey ah ay kulligood ku wada tilmaanto, ay dhahdo kulligiin caamiyo culmo waxaad ka koobantihiin, waxaad tihiin rag laga roonayaal ah, jaabgadaalyaal camal inay dhahdo. Waxaa intaasoo dhan ku kalifay waxay tahay wiil yar oo rapper ah iyo ninkeeda oo rapper ah oo isqabteen darteed ayay reerkii o dhan u afragaadeynaysaa. Reer weliba ka wada kooban caamihii culimo intaasoo dhanna maanta laisdhihi karo xitaa waa reerkay ka dhalatay. Xaajo walbo maanta ayada xaggeeda xitaa waxaa weeye ee laisdhihi karo waa dhankeeday jirtaa in xitaa reerkeeda maanta dadka usoo fadhiisan ay yihiin. Iyada maanta xitaa haddii ay dhacdo shaksiyan xitaa in dhiiggeeda mise ayada dhiigga ay gashay xitaa dadka waxaa weye u xaajoon lahaa ee ka yani xaajadan maanta barbarkeeda kasoo muuqan lahaa inay dadkeeda yihiin, dadkeedii xitaa way galaafatay oo meel xun ayay horta kala dhacday. Horta Niciimo Ilka Case, ninka fanaanka weyn uu qabo, horta waxaan dhihi lahaa kolley kumaysan ixtiraamin shaksiga maanta saxda uu yahay. Kumana faani karo, ma dhihi karo waxaan qabaa xaas asluub leh, waxaan qabaa gabar maanta la isleeyahay waa yacni waa shaksi aada u wanaagsan oo dumarka xitaa iskaba dhaafa, xitaa ragga waxaa weye kuwooda maanta ayada soo cay, maadaama aan ognahay ragga iyo dumarka markay isqabtaan in ragga badanaa ay tanaasulaan oo weliba la isdhaho dumarka badanaa xitaa haddii wax walba ay dhahaan xitaa iska tanaasul badan, laakiin dumarka badanaa inay caytabaan aan ognahay. Horta kuma faani karo, ma dhihi karo waxaan qabaa gabar ilaa iyo xad wanaagsan. Ma ku faani karo, ma dhihi karo waxaan qabaa shaksi maanta aniga iga dambeyso oo amar walboo siiyo iga qaadato, horta ma dhihi karo. Ilaa waxaan ognahay Niciimo Joker inay tahay shaksi ninkeedaba kasii horeyso oo mar walba hor ordayso, hor cararayso, oo xitaa hadday qof isqabtaan waxay jeceshahay in ninkeeda aada u malaysid inay laga dhacay hablo kale camal, inay kula tartamaan camal, inay ka dhacaan camal, inay carabka ay waxaa weye banaanka keensanayso, ay dadka hor ordayso. Niciimo horta waxaan dhihi lahaa keligeedna maahane, social media inta ku jirtoo dhan ayaa horta sida ayada maanta waalida cas ee lasoo baxayso ee weliba indhaha galka lasoo baxayso ay waxaan isleeyahay waxaa weeye kulley waa bilaa dhaqan mararka qaar ku tilmaantid inay la imaado. Horta keligeed ma ahane, social media inta ku jirto dhan oo wada waalan ayaa horta noocaas wada ah. Niciimo horta keligeed ma dhahay dush waxaan ka saarayaa wax walba maanta caraatan iyo caay ee ummadda kala duldhacayso, keligeed dush ka saari maayo. Waxaan dush ka saaraya waxay tahay social media inta caanka ka ah oo dhan ayaa horta dhibkan wada qabo. Intaa markaan kaga soo tago, horta dhibaatada ay leedahay social media qof caanka ah inaad guursato horta waa midaan, sababtoo ah Niciimo Joker hadda waxaad arkayseen in haddaa gasho TikTokeeda ayaamihii aan soo dhaafno ugu dambeysoo dhan inay shaksi iskaaga dhegnayd, inay shaksi iska caayeysay, inay xitaa ay soo bandhigaysay wax sharafteeda iyada mararka qaar isdhahay meel bay kaga dhaceysa uma wanaagsano, maadaama ragga oo weliba raggii Soomaaliyeed ayada maanta walaal iyo yani waxaa weye xitaa ninka qabana in rag uu yaan ognahay inay meel oga dhaceyso. Waa dadkii yani waxaa weye kulley inay ku faanta ee aan isdhihi leen, maadaama meel oga dhaceysa aan hadda u jeedno oon arkeynaba muuqaalada hadda ay soo dhigayso, waa yani waxay ka turjumaysaa Niciimo inay tahay shaksi aanan maanta wax ina wax xishooda la dhahayo aan maanta afkeeda aan kulley horta inay yani waxaa weye isdhaada xitaa waa mararka qaar inaad qajishaa wanaagsan, horta hadda kama dhex aragno. Waxaan dhihi lahaa marka kolley haddii ay jirto wanaag oo gabadhan maanta xaggeeda shaksi maanta gooniya u hayo, horta kolley waxaa laga yaabaa in wanaag anaga naga qarsoon inuu yahay. Aniga ugu digin maayo, kalamana duldhici maayo iyada waxaysan ahayn, laakiin shaksigeeda saxda ayaan rabaa horta kolley bal dadka inaan bal gabadhan tusiyo oo aan dhaho Niciimo maanta heer waxay gaaraysaa ee gabdhihii Soomaaliyeed ku caayeyso xubnihii taranka ee raggii Soomaaliyeed. Bal hadda gabadhan waxay ku caayeyso waad maqashaa, waxay leedahay waxaa tahay naag soo daynsato xubintii taranka ragga soo daynsataa tahay. Yani ay kala jeedo ay leedahay waxaa tahay shaksi soo kireysto in maanta ragga Soomaaliyeed midkaa doonto adiga aad soo kireysato, adiga xitaa aan lagu kireysanin camal inay leedahay. Horta Niciimo haddii ceeb maanta qof uu leeyahay oo weliba ceeb lagala duldhacayo, horta shaksi ceeb leh ummadda Soomaaliyeed qof kolley dabcan way wada yaqaanaan. Waxaan arkaya horta muuqaalkan intaan arkayay in Niciimo xumaanteedii ay dadka kulli xitaa heer ay gaareen in intay muuqaal kasoo sameeyaan inay hawada wareejinayeen. Sababta keentan waxay tahay naceebka bulshada Soomaaliyeed inay ku nacaan sakin kuma qaadanayso, in xitaa mararka qaar kaasoo horjeestaan ee caraatani ay kaala duldhacaan sakin kuma qaadanayso. Sababta keenta waxay tahay mararka qaar Soomaalida waxay ku muujin karaan jeclaysi ee adiga ku jeclaanayaan, ee mararka qaarna ayaga iskaa jeclaysiinayaan. Laakiin mar haddii dhacdo dadkan inaad la hor imaato dhaqan xumo oo weliba ah In dadki maanta aflagaado wax ka baxsan wax ummadda Soomaaliyeed aan horey looga baray inaan la hor imaado, waxaa dhacayso in adigana sharaftaadi ay hoos u dhacdo, sharafta yani waxaa weye ninkaaga hoos u dhacdo, dadkana hadhow naceeb heerkaasi waxaa weye meeshaasi ay kaaga sii qaadaan. Horta waxaan leeyahay Ilka Case, haddii muuqaalkan dabcan ay dhacdaba in meel kamida uu ka arko mise uu gaaro, waxaan dhihi lahaa bal gabadhan inay adiga kaa dambeyso. Sidaan ku naqaanay dumarka in raggooda ay mar walbo ka dambeeyaan, aysan dhicin xaaskaaga in meel walbo carabkeeda ay bannaanka keensato, ay carab dheereyso, ay raggii Soomaaliyeed caraatan ay kala duldhacdo, xubnihii taranka ragga Soomaaliyeed ay ka sheekeyso. Horta kulley adigay meel kugu dhac kugu tahay, adigayna hadhow kugu soo laabanaysaa. Ileen Ilka Case waxaan ku naqaanaa inuu yahay nin mayl adag oo weliba xaaskiisa iska dhaafay, xitaa shaksi kaloo Soomaaliyeed inuusan u ogolaanin, gabar kaloo Soomaaliyeed xitaa ajaanibka ah inuusan u ogolaanin wax maanta Naciime ku dhaqmayso. Laakiin ma aqaano, ma yani ma sixran yahay, ma si kale u haysataa, ma ninkabo iyada yani gacan ku hayso? Ana horta waa fahmi waaye sababta keentay inay meel walbana carabka banaanka usoo dhigto, ay dumarkii waxaa weeye maanta caraatan aan ku habbooneyn ee ku caydo. Horta kulley waa wax isaga ay ka dhex aragtay. Waxaan dhihi lahaa bal muuqaalka horta meel leenoo gaarsiiya Naciimana. Waxaan dhihi lahaa wax isku falo, wax iskula har. Kulley cimriga maanta aad ku jirto ma ahan cimri intaad meel soo fadhiisato caraatan iyo cay aad meel la soo istaagi lahayd. Muuqaalka midka xiga intaan kulan doona ku leenahay, asalaamu calaykum waraxmatullah.